Annagoo ah dabcan xildhibaanadii iyo wasiiradii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada wakiilka ah xildhibaanada xisbiga New Green Party, waa xisbi la yaqaan. Maalin dhoweyd kulankayagii bilaha ahaa aanu qabsanay 16-kii bishan, waxaanu ballan qaadnay inaanu garab istaagi doono ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, naftood hurayaasha ah, karaamada leh, dagaalka kula jira geesinimada leh cadowga Soomaaliyeed, argagixisada oo runtii baabi'iyey shacabka Soomaaliyeed iyo noloshiisii iyo dhaqaalihiisii iyo karaamadiisii intaba baabi'iyey dhowr iyo 20 sano ku dhowaad, 17 sano, qof kasta oo Soomaaliya noloshiisa saameeyo, fakri ka dhigay, intaasoo kun oo qof dilay. Ciidamada geesiyaasha oo qof kasta oo Soomaaliya ka astaahila inuu garab istaago ayaanu ballan qaadnay qadadayadii ama kulankayagii shaqo ee 16-kii bishan inaanu ciidamada garab istaagi doono. Garab istaaggii ugu horreeyey oo ah inaanu cisbitaalka xoogga oo ay yaaliin dhaawacyo dagaaladaas argagixisada ku soo waxyeeloobay halkan ay qaar yaaliin, ayaanu u keenay daawo qiimo badan, aada iyo aada u tayo fiican, oo runtii markaanu diyaarinay lacagtii lagu gadi lahaa aanu kala tashanay dhakhaatiirta cusbitaalkan wixii baahi ah ay qabaan, baahidooda ayaanu kala tashanay. 10 atam ama 10 xabo nooc oo daawo ah ayay noo sheegeen inay u baahan yihiin. 10-kii nooc baan soo gadnay oo halkan ku wareejinaynaa annakoo ah xildhibaanadaas sidaan sheegay New Green Party iyo wasiirada gruubkaas ama xisbigaas ku midaysan, mudane taliye, agaasimaha guud ee cusbitaalkan. Waxaa farxad noo ah inaanu marka horeysa soo booqano cusbitaalka. Waxaa farxad noo ah inaanu deeqdaa daawo kugu wareejino, naga guddoonto. Ilaahay iidankii caafimaad taama Allaha u geliyo qof kasta oo lagu daaweeyo. Waana garab taagnaanaynaa, waa wadaynaa, waayo difaaca dalkooda iyo dadkooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda iyo dowladnimada Soomaaliyeed difaaciddiisa ayay u dhaawacan yihiin. Aniga amnigeygay u dhaawacan yihiin. Marka wax kasta oo aan hayo waa ama qof kasta oo Soomaaliya hayo, dowladdu hayso, aan ogahay inaanay waxba ka hagranaynin, waa in loo huro. Waanu u huri doonaa mushaarka iyagaanu u huri doonaa, taageeradeedaan u huri doonaa, furimahaan tegi doonaa, dagaalkaan la geli doonaa. Marka tal iyo sharaf bay noo tahay inaan daawadan ku wareejiyo. Boonadii lagu gaday waa tan, daawadiina waa tan, insha Allahu tacaala, 10-kii atam. Haddaanu nahay xildhibaanada ku midaysan New Green Partyna, waanu wadi doonaa taageeradaanu ciidamada la garab taaganahay, qalabka sidee kala duwan waanu wadi doonaa. Sharaf bay noo tahay aniga iyo xildhibaanada walaalahaya inta naga maqanee na soo wakiilatay kulli inaanu maanta halkan nimaadno, aragno qaybo kamida ciidamada dhaawaca oo runtii moralka ay hayaan iyo niyadda ay hayaan ku faraxsan, inkastay dhaawac yihiin haddana inay dalkooda difaacayaan, sharafka dalkooda difaacayaan. Ilaahay argagixisada meel haynoo ka wado. Dalkeenii way baabiisay, beeraleydii way baabiisay, xoololeydii way baabiisay, dadkii fakri bay ka dhigtay, dhalinyaradii dagaal bay ku baabiisay. Wax ka xuno ina soo maray 30-kaa sano ma jiro. Xaalad kastoo aynu soo marnay oo dagaal sokeeye fawda ahay, tan mid ka xumi ma jirto. Marka taa Ilaahay hayna ka bixiyo. Ciidamada un baana naga bixi kara oo soo afjara Ilaahay iidankiisa. Aad baad umahadsantay taliye, sharaf bay noo tahay inaad naga guddoonto. Intaa waxaa ii dheer, markii aan cusbitaalka soo galay waxaan arkay cusbitaalku alxamdulilah inuu haysto dhul weyn uu haysto, oo runtii aan aada ugu faraxsanahay inuu spaceka uu haysto. Dhulkaa weyn hadda wax badani kama beerna. Annaku haddaanu nahay wasaaradda beeraha iyo waraabka, waxaa noo qorshaysan oo aanu leenahay mashaariic loogu talagalay inaanu dadka ku dhiiri gelino inay spaceyada ay haystaan ee guryaha iyo magaalada agagaarkeeda ay meel ay ka dhigaan meel wax ka soo baxaan. Marka wasaarad beer ahaan waxaanu ballan qaadaynaa oo ku daraynaa, hadda qorshihi aan u imid kuma jirin, laakiin waxaan arkaynaa space fiican haysato halkan, cunto badan Oo nafaqa leh oo organic ah looga soo saari karo dhaawacyada halkan la keeno. Marka waxaan ballan qaadaynaa inaan cusbitaalkan wasaaraddu timaado, space kastoo haysto beer laga dhigo, cagaar laga dhigo. Aan ballan qaadaynaa. Tiimamka wasaaradda imaan doona, insha Allahu tacaala. 6 bilood kadibna sawir sida uu hadda u egyahay ka duwan oo midho badan ka soo baxayaan oo cagaar ah baa halkaa laga dhigi doonaa, Ilahay idankii. Aada umahadsanta.